أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay filxathi boorinta cala atathabuti, tartiibsiga korkiisana laysku booriyo. Atathabutu huwa ta'anii, qofku inuusan ku degdegin ee uu tartiibsado, uu iska hubiyo fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yaquuluhu qofka uu ku qowlayo oo wayaxkiihi uu soo xikaayoonayo. Min baabi cadfi tafsiiri weeye, waa laba jumlo oo isku macnaa. Marka baabku wuxuu u guntan yahay qofku hadalka uu ku hadli rabo intuusan ku hadlin inuu iska hubiyo bal hadal nafcile inuu yahay iyo inuusan ahayn, oo uu iska hubiyo, tartiibsado, uusan ku degdegin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa taqfu. Aayaddaani baa abwaab badanay ku soo laalaabatay. Walaa taqfu, ha raacin ama ha dhihin, maa shay oo ha ku qowlin maa shay, shaygaasoo laysa laka adiga uusan kugu sugnayn bihi shayga cilmun ogaal. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: maa yalfidu, kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal, ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi insaanka agtiisa waxaa ah ama qowlka insaanka agtiisa raqiibun mid xifdinaya, kaasoo catiidun haddana xaadirahoo diyaar ah. Raqiibaani wa catiidaani, kuwa xifdinaya oo aan marnaba xifdigu uusan dhaafaynin ayaa maaragtay micigiisa qowlkaas uu ku qowlayo insaanku. Marka maadaama malaa'iga kaa qorayso, inaad iska hubisid wey. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: kafaa waxaa ku filan bilmar'i qofka kadiban beenna ugu filan an yuxadida inuu ku sheekeeyo bikulli maa shay kasta, shaygaasoo samica uu maqlay. Qofku inuu wax alla wuxuu maqlo uu ku sheekeeyo waxay gaarsiinaysaa in been uu ku dhaco. Marka waxaa xadiidku sajrinayaa attaxadusu bikulli maa sumica, maxaa yeelay waxaa suurtagala qofkani inuu run maqlo iyo inuu been maqlo intaba. Waxoo dhanba haddaad ku sheekaysid marka beenlow baa tahay, maxaa yeelay waxaan dhicin oo aan dhab ahayn ayaad maaragta marka dambe sheegaysaa, ilaa wax alla waxaad maqashahay run ma wada ahane. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xadatha uga sheekeeya cannii xaggayga bixadiidin xadiid, xadiidkaasoo yaraa uu u malaynayo annahu xadiidku kadibun inuu been yahay oo aanan dhihin, fahuwa qofkaas ku sheekaynayahay axadulkaadibiina, beenaalayaasha midkood wey. Axadulkaadibayni, labadii been sheegaysay midood weeye, midkood weeye. Bisiiqati aljamci ow bisiiqati tathniya. Waxaa ashhar ah axadulkaadibiina in la yidhaahdo oo siiqo jamac la akhriyo. Axadulkaadibaynina iyaduna waa ay jirtaa oo Imaamu Diibi wuxuu leeyahay waxay la mid tahay alqalamu axadullisaanayni, qalinka wax lagu qoraahay labada carab midkood wey. Alkhaalu axadulabaweyni, abtigu waa labadii ku dhashay midkood. Dhinaca raxmadda iyo naxariista iyo waxyaabahaasaa looga shabahayaa. Marka sidaasoo kale weeyo axadulkaadibayni uu noqonayaa, labadii beenaale midkood weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Asmaa bintu Abi Bakar waxaa laga wariyey xaggeeda radia allaahu canha wa can abiiha anna imra'atan haweeney yaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow.
Inna lii, aniga waxaa ii sugnaatay, darratan, naag layla qabo. Darrada waxaa la yidhaahdaa ninku naagta kale ou qabo ayaa darrada la yidhaahdaa. Darraadna waa lagu jamciyaa ama daraa'ir. Fa hal calaya, aniga dushayda, junaaxun, dembi ma yahay, an tashabbactu, inaan iska dherjiyo oo aan muujiyo dhereg inaan ka dherganahay, min sawjii, sawjkayga xaggiisa xaal u ahaaday, khayra aladii, kii khayrkii inaan iska dherjiyo, yucdiinii, oo uu siinayo sawjku, inaan maaragtay haweenta kale ugu sheekeeyo wuxuusan ninku siinin inuu siiyey si aan ugu muujiyo inaan ninkana qaba aan uga maaragtay agtiisa uga sarreeyo, si aan uga caraysiiyo islaanta kale. Warku halkaasuu u socdaahe. Fa qaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almutashabbicu, midka iska dherjiya oo dadka u muujiya inuu ka dheregsan yahay, bimaa shay, shaygaasoo lam yucda, aan la siinin asaga, ka laabisi thawbey zuurin, ka laabisi thawbey dii zuurin, been miduu saaxiiba labadiis maro mid ku labisan oo kale weeye. Laabisi thawbay zuurin, marada uu kor ka qabo iyo marada uu hoos ka qabo yaa maaragtay been ah. Macnaheedu waxa weeye qofkaas warkiisu min bilow ilaa dhammaad beenuu noqonaya, ra'san wa caqiban, ra'san wa caqiban, macnuhu saasuu noqonayaa. Marka waa arrin aad iyo aad in la isaga ilaaliyo wanaagsan, oo qofku waxaan Ilaahay ka dhigin inuu yidhaahdo Ilaaha iga dhigay, haddee Ilaahaybaba ku been abuuranayaa, waa xaal culus weeye. Wuxuu markay sidaasoo kale yihiinoo qof kale aad siraysidna, haddee howl kalaaba sii wehlisa wey. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: almutashabbic, mutashabbicu, iska dherjiyuhu, huwa aladii, kii weeye, yudhiru, muujinaya, ashabaca, dhereguu muujinayaa, walxaal buu muujinayaa laysa, uusan ahayn, bishabcaana, mid dhergan. Dhinaca luqadda saasaa la yidhaahdaa. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye, muraadka hadda meeshan looga jeedaahay, hunaa halkan, annahu mutashabbicu yudhiru, wuxuu muujinayaa, annahu isaga yaxsulu, inuu usoo xasala, inuu usoo xasilay, lahu isagii fadiilatun, fadiila inay usoo xasishay. Walxaal buu muujinayaa laysad aysan ahayn fadiiladu xaasilatan mid soo xasishay, waxaan Ilaahay siinuu leeyahay Ilaaha ay siiyey. Walaabisu thawbay zuurinna ay dii zuurin weeye, oo calaa xadfi mudaafin weeye. Ka laabisi thawbay dii zuurin, been midu saaxiiba labadiis maro mid ku labisan oo kale wey. Wahwa dii zuurku alladii kii weeye yusawiru, wuxuu ugu labisanayaa, calannaasi, dadka korkooda yuu wuxuu ugu labisan calannaasi, dadka korkooda ayuu maaragtay isugu suuraynayaa qaab kale. Wadaalika kaasi bian tasaya, waa inuu ku labisto, biziyi ahli zuhdi, dadka ahlu zuhdiga oo adduunyada nacay hay'adoodii ayuu maaragtay isugu suuraynayaa uu ku labisanayaa. Bian yatasaya, wuxuu ku labisanayaa, biziyi ahli zuhdi, ahlu zuhdiga hay'adoodii iyo muuqaalkoodii, labiskoodii uu soo qaadanaya. Aw ilcilmi, ow amase tasayaa, wuxuu ku labisanayaa biziyi ahlilcilmi, ahlu cilmiga labiskoodii, bian yalbasa libaasahum almacruufa bihim, dharka lagu yaqaano ahlu suhdiga ama dharka lagu yaqaano ahlu cilmiga uu soo labisanayaa si loogu maleeyo qoladaas inuu ka mid yahay, kamana mid ahan. Aw itharwati ow ahli tharwa, ama maalka badan, qaninimada, kuwa maaragtay ehelka u ah muuqaalkooda ayuu isku soo shabahayaa. Hada qofka markii maaragtay dadku ay u arkaan inuu maal leeyahay, maalkooday ku aaminayaan, waxay isleeyihiin xoolihiinna idinka soo hunguriyey ma ilaa waa hantiile. Ninkuna hantiile maahane, wuxuu rabaa inuu iyaga siro. Muxuu intaa u yeelayaa? Liyaqtara, inay ku kadsoomaan, bihi asaga annaasu dadku. Walaysa, mana ahan, huwa isagu Mutasifan mid ku sifoobay bitilka midaas asifati ee sifada ah, kaasaa la yidhaahdaa mutashabbic. Ummada uu soo ekaysiinayaa, labiskoodii uu ku soo labisanayaa, kamana mid ahan. Waqiila waxaa la yidhi macnaha xadiidka khayru daalika, kaasaan soo xusnay kayrkii, kaas kayrkiis na waa la yidhi. Imaamulkhadaabi wuxuu leeyahay athawbu mathalun, waa tusaale, wa macnaahu annahu saaxibu zuurin wa kadibin, qofkaasi inuu yahay qof beenlooba oo maaragtay been sheegaya unbaa tusaalahiisa nala siinayaa, wallaahu aclam. Marka qofku inuu beenta iska ilaaliyo oo maaragtay sidaas uu uga badbaado oo waxa uu samaynayo uu ka fiirsado, taasaa baabku u guntanaa. Baabun hadaa midkaani baabun baab way, baabkaasu macquudun la guntay fii bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur, beenta markhaatiga ah la xaaraantinimayntiisa, adaygiisa, la caddayntiisa ayuu fasa u baab yahay. Shahaadatu zuurka waxaa la yidhaahdaa waa xaraam, xaraamnimadeeduna waa sii adag tahay, aaday u sii culus tahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, hadalka zuurka ahoo beenta ka fogaada, ama shahaadatu zuurka ka fogaada, beenta ka fogaada, been abuurka ka fogaada. Dhammaan zuurku macnihiisu wuu noqdaa alkadib uu noqdaa, albuhtaan uu noqdaa, wuxuu noqdaa waxaa la yidhaahdo shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah. Wax alla wixii baadila ka fogaada oo hadal ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqfu. Aayaddaani iyo aayadda ku xigtaaba abwaab badanay noogu soo laalaabteen. Walaa taqfu ha raacin, ama walaa taqfu ha ku qowlin oo ha dhihin, maa shay shaygaasoo laysa laka bihi adiga uusan kuugu sugnayn shayga cilmun ogaal. Marka qofku shahaadatu zuurka markuu samaynayo ama beenta uu aadayo, aayaddan waa khilaafsan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maa yalfidu insaanku kuma dhawaaqo min qowlin hadal ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxa ah raqiibun mid dhowraya, ay raqiibaani wa catiidun oo haddana xaadir ah, laba xaadir ah oo haddana maaragtay dhowraya umuurtiisa oo xifdinaya ayaa micigiisa, waa malaa'ig. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inna rabbaka allaha la bilmirsaadi, mid dhowraya weeye addoommihiisa acmaashooda. Baabulmuraaqabaan ku soo marnay aayaddan. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waaladiina kuwii weeye cibaadullaahi asaalixiin, alladiina kuwii weeye laa yashhaduuna aan ka marag furaynin azuura beenta, markhaatiga beenta ah kuwa aan furaynin weeye. Laa yashhaduuna ashahaadata albaadila, ama laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura maxaadira zuur, beenta meelaha lagu hayo, meelaha beenta lagu hayana ma tagaan, iyaguna markhaati beena ma furaan. Wa can Abi Bakrata, Abi Bakrata xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi alaa hooy unabi'ukum ma idinkaga warramaa biakbari alkabaa'iri, dembiyada kan ugu weyn, dembiyada waaweyn midka ugu weyn. Waa akbaru lkabaa'ir, alkabaa'ir dembiyada waaweyn kan ugu sii weyn ma idinkaga warramaa? Qaaluu qulnaa waxaan nidhi, sidaasuu yidhi Abuubakrata, qulnaa waxaan yidhi balaa, haah nooga warran yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay al ishraaku akbarulkabaa'ir al ishraaku shariig yeelid weeye billaahi Ilaahay loo shariig yeelo, in Ilaahay lagu kufriyo noocuu rabo kufrigu ha ahaadee ayaa ugu weyn gaal muxuu ahaay dunuubta. Akbarulkabaa'iri al-ishraaku billaah, Allah naga badbaadiyo dhammaantood. Wa cuquuqulwaalidayni, iyo labada waalid oo la caasiyo oo aan baari loo noqon, oo labadoodii ama midkood wax dhibaya aad ku samaysid weeye dheh. Wa kaana wuxuu ahay buu Abubakra wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa nabigu muttaki'an mid cuskanow ahayoo dengiiga. Fa jalasa markaasuu soo fadhiistay waxa maaragtay imaanaya weynankooda si uu ugu baraarujiyo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi alaa wa qowlu zuuri, qowlu zuuri hadalka beenta hadalka ah Wa shahaadatu zuuri, iyo markhaatiga beenta ah. Labadaasuu isdaba dhigay, hadalka beenta iyo markhaatiga beenta ah, yaa iyaguna dunuubta akbarulkabaa'irka ka mid ah dheh. Famaa zaala, raawigu wuxuu yidhi, famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, kelimaadkaas inuu soo celcelinayo nabigu kama zuulin. Yukariruhaa, yukariru ljumla almaadiya, jumladaas nabigu inuu soo celcelinayo, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, xataa intii qulnaa aan ka nidhi laytahu, shallaytadiise, sakata, aamuseena. Dhibka iyo waxyaabaha ka soo gaaraya nabiga sala allahu calayhi wasalam ku celcelintaas oo uu ku muujinayo qowlu zuur iyo shahaadu zuur xumaanta ay leeyihiin dheh. Muttafaqun caleyh. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun asna loo guntay fii bayaani taxriimi lacni insaanin, insaan la lacnadidiisa la xaaraantinimaynteeda caddaynteedii, bicaynihi, insaan cayntiisa la lacnado, ow daabatin, ama daabad la lacnado. Lacnada waxaa la yidhaahdaa allacnatu hiya alibcaadu can raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo laga dheereeyo qofka wey, makhluuqaan laga dheereeyo. Makhluuqoo dhan in Alla raxmadiisa u baahan yahay, marka cid walbaba la yskama lacnadi karo. Ciddii la hubo inay gaalnimo ku dhimatay waa la lacnadayaa. Ciddii la hubo inay maaragtay inay gaalnimo ku dhimanaya oysan iimaan ku dhimanaynoo nusuustu sheegtana, haba noolaadeene, waa la lacnadi karaa. Wuxuu yidhi shaarica hoose, in lam yatayaqan, hadduusan qofku hubsan, mowtahu, qofkaasi inuu ku dhimanayo cala alkufri. Amaa man tayaqana, qofkii hubsada, mowtahu, qofkaas inuu ku dhimanayo, calayhi, gaalnimada kufriga ah, falaa, markaas xaraam maahan. Sawaaun waxaa isku mida maata, waa dhintay oo hadda ka hor u dhintay, ka Abijahlin iyo wa amhaalihi, raggii lamidka ahaa, ow laa, ama ma dhiman, ka Ibliisa iyo wa ajnaadihi, Ibliis iyo ciidamadiisa. Wa innamaa xurimat illacnatu, lacnadii waa la xarimay, fii maa cadaahu, wixii labadaas ka soo haray. Qofaad hubtid inuu gaalnimo ku dhintay oo naxariista Ilaahay baan wax ku lahayn, iyo midaad hubtid inuu ku dhimanayo sida oo nusuustu sheegtay, sida Ibliis oo kale. Ibliis waa la hubaa inuu gaalnimo ku dhimanayo, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Marka labadoodaas unbaa la lacnadi karaa bicaynihi haddii la yidhaah. Maxaa loo diiday lacnada? Wainamaa xurimat illacna fiimaa cadaahu, wixii intaa ka soo haray waa la xaaraantinimeeyey lacnada, liannaha lacnadu dardun, waa eryid, can raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisii makhluuqaas laga eryayo. Walaa yuclamu daalika, kaasna lama oga inuusan naxariista Ilahay wax ku lahayn ilaa bitawqiifin dheh, joojin maahne, nas in loo hayo. Markii nas loo hayo markaas unbaa lagu dhiiran karaa. Maxaa yeelay axadkan nool waxaa suurtagal ah aakhirulmadaaf, ugu dambaynta, in hidaaya u qoran tahay. Marka gaal hadduu yahay xataa cayntiisa ma lacnadi kartid bicaynihi, shakhsi ahaan. Waa tegi doonnaa asxaabulmacaasi jamac ahaana loo lacnadaa, waana tegi doonnaa baab dhan yaa looga hadli doonaaho baabkan ka dambeeya oo casharkeenna maanta ku jira, baabun fii jawaasi lacni asxaabilmacaasi hayri almucayaniin. Qof mucayana waxaa laga ogol yahay in la hubo inuu gaalnimo ama ku dhintay sida Abijahl oo kale, ama uu ku dhimanayo sida Ibliis oo kale. Makhluuq kalena dee iska badaaba. Can Abi Zaydin, waxyaabaha dadka lagu imtixaanay ayaa lacnadu ka mid tahay. Lacnada culamaau tasawuf waxay yidhaahdaan min aafaati lisaan, waxaa lacnadu ka mid tahay carabku aafada uu leeyahay oo qofka uu keeni karo. Maxaa yeele waxaan arki doonnaa qofku hadduu lacnad rido, shaygaas ou lacnaday hadduusan lacnada mudnayn asagay kusoo laabanaya. Isagaa marka wuxuu Ilaahay ka baryay in Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, wax uu isu geysan lahaa oo ka weyni ma jiraan. Marka dhibka ay leedahay darteed yaa layskaga digayaa. Can Abi Zaydin, Abi Zayd xaggiisa waxaa laga wariyey Thaabit ibni Daxaak Alansaariyi radia allaahu canhu. Wahwa Thaabit ibni Daxaakna min ahli baycati Ridwaani, baycatu Ridwaan ehelkeeda uu ka mid yahay, baycadii Ilaahay uu ku soo dejiyey laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, oo Xudaybiya ka dhacday sanadkii lixaadee hijrada. Dadkaasuu ka mid ahaa, waa nin fadilan weeye oo faadil ah.
Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu, waxaan leeyahay Thaabit ibnu Daxaak radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xalafa ku dhaarta calaa yamiinin dhaar, bimillatin diin buu ku dhaartay, diintaasoo khayrilislaami islaamka khayrkii ah, kaadiban xaal uu yahay mid been sheegaya, mutacamidan oo u qasday, fa huwa qofku kamaa qaala siduu yidhi weeye. Sidaasuu gaal u noqonayaaho diintii islaamka diinan ahayn hadduuba weyneeyey, saasuu ku kufrinayaa, walciyaadu billaah. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay ku dilana oo sidaa ku dhinta, cudiba waa lagu cadaabaa qofkii bihi shaygii oo uu isku dilay yowma alqiyaama. Maxaa yeele nafta in la dilo lama ogola. Walaysa ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa rajulin nin korkii nadrun nadar ma ahan, fii maa shay dhexdiisna nadar uguma ahan, shaygaasoo laa yamlikuhu uusan milkinaynin. Waxuusan qofku milkinna nadarkiisuu ku guntami maayo, markaas ku waajibi maayo hadduu nadro inuu oofiyo shay uusan milkin oon milkigiisa ahayn. Wa lacnulmu'mini ka qatlihi, wa hada maxalu tarjama. Baabka tarjamada halkana xadiidku uga tacalluqaa, inta kale waa macaani dheeraada oo abwaab kala duwan ku jirta. Wuxuu yidhi walacnulmu'mini mu'minka la lacnadiisu ka qatlihi dilkiisoo kale wey. Waa dembi weyn mu'min in la dilaahay, waa dembi weyn, in la lacnadaana waa dembi weyn. Haddana waxaad arkaysaa dhaqankeenna marka loo laabto, qofku ciddii oo wax iska saaray isku xanaaqaanba lacnatullaahi calayka uu leeyahay, ama calayhi, ama ha ka maqnaado ama hala jooge, waa iskaga ridayaa, ama af Soomaaliya uu ku sheegaa lacnadu ha kugu dhacdo uu leeyahay. Waa isla maqsuudkii. Aadaabta islaamka ka mid maahan waxaana wax culus weeye, waa wax culus, shay sahlan maaha. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Carabka mu'minkana munaasibu ma ahan. Wuxuu yidhi imaamku xadiidka sharxiisa: walacnulmu'mini ka qatlihi fiihi waxaa ku sugan tacbiirkaas xadiidka nabigu cabiray tacdiimulacni, lacnadii la weynaynteeda, lilmuslimi qof muslima la lacnado. Waxaa kaloo ku sugan wa ana alithma dembiga almuratab ee laga ratibayo ka ratimaya calayhi lacnada korkeeduna kalmuratabi calaa qatlihi, mu'minka dilkiisa dembigii ka ratimayey oo kalaa ka ratimaya. Markaad naxariista Ilaahay uga bakishidoo tiraahdid Ilaahay naxariistiisa ha kaa dheereeyo, ma sahlana arrintaasu, arrin fudud maaha. Qofka mu'minka xarabkiisa waa inuu ka dhowraa waxa lacnad la yidhaah. Aakhire markii la gaaro ee su'aalaha wakhtigiisa la gaaro, haddaadan wax lacnadin maxaad u lacnadi weysay lagu weydiin maayo, laakiin hadday afkaaga ka soo baxdo maxaad u tiri waa daba joogtaahay ogow. Qofka aad tidhi haddii uusan malcuun ahayn oo xag Ilaahay malcuun uusan ka ahayn oo sidaad u sheegta aysan ahaynna, arrintaasu dhib adiga kugu soo laabanaya wey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay, waa xadiid la isku raacay. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yenbaqii uma habboona lisidiiqin runbadane, qof sidiiq ah oo sidiiqiinta ku jira. Sidiiqiinta dadka la yidhaahdaahay waa dad derajo sare Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay ay dhab ka tahay, oo iimaanku dhab ka yahay, oo camalkooda maaragtay ka run sheegay. Sidiiqiina la yidhaahdaaho dadka lala rafiiqo dadka ugu rafiiqa wanaagsan inay yihiin oo ay ka mid yihiin yaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Sidiiqiintu waa dad sare oo maaragtay saalixiinta ka mid ah. Marka laa yenbaqii owlahu ma ahan buu yidhi lisidiiqin mid sidiiqoo runbadana ah an yakuuna inuu ahaado lacaanan mid lacnad badan. Marka qofka haddii lacnad uu lacnad badan yahay inuusan sidiiqiintii ku jirin waa muuqataa. Sifadaa sifatu lacni sifo munaasib u ah qof mu'mina ma aha. Marka xadiidku wuxuu ishaarayaa in laga fogaado lacnadda makhluuqa Ilaahay la lacnadayo, wixii aad hubtid inaad ku nabadgelaysid mooye, sida labadii qaybood aan soo sheegnay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Abi Darda, abidarda xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yakuunu, ma ahaadaan, allacaanuuna, kuwa lacnada badan, kuwa wax lacnadidda badani ma noqdaan, shufacaa'a, kuwa shafeeca maalinta qiyaamaha. Marka mu'miniintu walaalahood u shafeecayaan oo dadka naarta mutay inta mu'miniintu u shafeecaan Ilaahay ka aqbalayo, shufacadaas shafeeciisa laguma daro kuwa lacnada isticmaala adduunka markay joogaan. Walaa shuhadaa, shuhadana ma noqdaan buu yidhi. Laa yakuunu lacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa'a, kuwa shuhadaana ma noqdaan. Yacni laa tuqbalu shafaacatuhum walaa shahaadatuhum, markhaatigoodana lama aqbalo, maaragtay, shafaacadoodana lama aqbalo. Waxay ku waayeenna waxaa weeye lacnadaas darteed, walciyaadu billaah. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah sharaxaas: yowma alqiyaama, yacni xaala takdiibi alumami almaadiyati ambiyaa'ahum, markii ambiyadooda ay ku beeniyaan ummadaha hore, ummadihii hore, oo ambiyadooda ay ku yidhahdaan, wayaquuluuna, ay yidhaahdaan ummadihii hore: maa ballaquuna, nama soo gaarsiin ambiyadii, risaalataka, risaaladaada Ilaahayow. Fayaquulu llaahu casa wajalla lilambiyaa'i, ambiyada Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: hal lakum shaahidun calaa iblaaqikum risaalatii, markhaati ma u haysataan inaad gaarsiiseen risaaladaydii? Fayaquuluuna, markaasay ambiyadii waxay leeyihiin: yaa rabbi, rabbigayow, ummatu Muxammadin tashhad, ummadda Nebi Muxamedaa ka maraga. Fa yujaa'u biummati Muxammadin, ummadda Nebi Muxamedaa la keenayaa. Fayashhaduuna alambiyaa'a, nebiyaashay waxay uga magakacayaan, ballaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalooyinkiisa uu soo dhiibay, ilaa umamihim. Marka markaas ummadda Nebi Maxamed ay marag furayso, ay ambiyada u marag furayso, lacaaniintu kuma jiraan, wax marag furaya wey macnuhu. Wuxuu yidhi: walmuraadu bihada alxadiidi anna lacaaniina, kuwa wax lacnadaahi, laysa lahum, uma ahaanin iyagii, mansilatun, darajo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, xataa tuqbala shahaadatuhum, ilaa markhaatigooda la aqbalo. Fii jumlatin fii shahaadati alambiyaa, fii jumlati man shahida alambiyaa. Waayahay. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Samurata bni Jundub, Samura ibnu Jundub xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa talaacanuu, ha islacnadinina, ha ku lacntaminina, bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa. Laa talaacanuu, ha ku lacnaminina, bilacnatillaahi, Ilaahay lacnadiisa, oo ha islacnadinina oo qoladiisan qolada kale lacnadin. Walaa biqadabihi, Ilaahay caradiisana ha isku lacnadinina oo ha isticmaalinina. Walaa binaari, naarna ha isku inkaarinina. Talaacunku waxa weeye qofba qofka kale inuu yidhaahdo Ilaahay naxariistiisa ha kaa dheereeyo, ama cadhada Ilaahay ha kugu dhacdo, ama Ilaahay naar ha ku geliyo. Marka laa talaacanuu, ha isku inkaarinina, bilacnati illaah, Ilaahay lacnadiisa, walaa biqadabihi, cadhadiisa, walaa binaari, iyo naar midna. Labada qof inay labadooduba yidhaahdaan shardi maahan, mid ka mida xataa looma ogola, mid ka mida looma ogola. Suurtagal waxaa ah mufaacaladu laysad calaa baabihaa, inaysan ahayn baabkeediiyo labada dhinac inay ka timaadaahi shardi maahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waTirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma ahan, bidacaani, mid durid badan oo dadka maaragtay dura nasabka dadka wax ka sheega, xanta ma ahan. Waxyaabahaas ma isticmaalo qofka mu'minka ahi. Laysa almu'minu, mu'minku ma ahan, bidacaani, durid badane, wala lacaani, lacnad badanana ma ahan, walalfaaxishi, saaxibulfuxshina ma ahan. Laalfaaxishi, dulfuxshi weeye, xumaan miduu saaxiiba ma ahan, warkiisu uu xun yahay ama ficilkiisu uu xun yahay. Walalbadii'i, sariiglaawana maahan, aan xishoonayninoo carab dheera ah.
Qofka carabka dheer oo aan xishoonin ayaa badiga la yidhaahdaa, sariiglaawa la yidhaahdaa. Waa dadka dadka ugu liitow ka mid yahayoo xumaha keliyuhu doontaa markuu hadlayo. Marka saddex sifo, waxaan leeyahay afar sifo ayaa xadiidkaa nabigu ku sheegay. Afartaba wuxuu ka anfiyey qofkii ahlu iimaana. Koow, dacniga nasabka dadka wax laga sheego iyo xanta iyo waxaas isla socda. Labo, lacnad aadan lacnadin cid ay u waajibtay lacnada Ilaahay. Iyo faaxish inuusan ahayn, fuxshi qofka, qof hadal xun ama ficil xun mu'minku inuusan ahayn, iyo inuu mu'minku xishood leeyahayo uusan sariiglaawo ahayn. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun Xasan. Wacan Abi Dardaa, Abi Dardaa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Darda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda addoonku idaa lacana markuu lacnado. Bal xadiidkan si fiican u fiiriya. Ina alcabda addoonku idaa lacana haddou lacnado shay-an shay, shay makhluuqa Ilaahay ka mid ah ayuu lacnaday, waa ibnu Aadam waxaas uu lacnaday ama waa cid kale, farqi ma kala lahan. Shay-an waa nakir, waxaa loo nakiriyey litacmiim. Sacidad way koraysaa allacnatu lacnadii ila samaa'i, samada xaggeeday u koraysaa, halkaasay u kor noqonaysaa. Fatuqlaqu markaasaa laga soo xiranayaa abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda. Samadu albaabay leedahay. Duunahaa lacnada sokadeeda, intaysan samadii gelin yaa laga xirayaa albaabada samada xumaha ay lacnadaasi leedahay. Uma markaas ka gadaal tahbidu waxay u soo hoobanaysaa ilal ardi dhulka, dhulkay soo aadaysaa. Fa tuqlaqu markaasaa waxaa laga xirayaa abwaabuhaa, ardadii albaabadeediina waa laga xiray. Uma markaas ka gadaal taakhudu waxay qaadaysaa yamiinan midig iyo wa shimaalan bidax. Fa idaa lam tajid haddaysan helin masaaqan waddo ama makaanu gelid, madkhalan aw dariiqan, haddaysan helin meelay marto, dee albaabadii samadii dhulkaba waa laga xiraye, rajacad waxay u soo laabanaysaa calaladii kii dushiisay ku soo laabanaysaa lucina la lacnaday, qofkii malcuun ahaayoo lacnada lagu riday, makhluuqii lacnada lagu riday yay soo aadaysaa. Fa in kaana malcuunkaas kaas la lacnadaye haddii uu yahay ahlan mid ehel u ah lidaalika lacnadaas, laxiqathu waa haleelaysaa. Idada jawaabkeediyaa go'an. Wa ilaa haddaysan ehel u ahayn oo ciddaas la lacnaday aysan ahayn ciddii lacnadu u waajibtay, rajacad waxay lacnadu u soo laabanaysaa ilaa qaa'ilihaa, qofkii ku qowlay, qofkii ku qowlay yay ku soo laabanaysaa. Marka mar haddaad maaragtay lacnaday cidaan mudnayn, adaa islacnaday wey, aday kugu soo laabanaysaa dhibaatadeedu, aday kugu soo laabanaysaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Wa can Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa qaal: baynamaa waqti rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam fii bacdi asfaarihi safaryaashiisii qaarkeeduu yahay, walxaal imra'atun haweeney oo minal ansaari reer Ansaar ka mid ihina calaa naaqatin hal korkeed ay tahay oo markuubkeedu uu hal yahay. Fadajirat way xanaaqday, haweenaydii baa dhiriftay, hashii yaa maaragtay u soco diiday, say rabtay ugu socon weysay, waa ka madax adkaysay, markaasay hashii ka dhiriftay. Fa lacanadhaa, markaasay hashii lacnaday. Fa samica daalika lacnadaasaa waxaa maqlay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, safara lagu jiraa. Fa qaala markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: khuduu qaada maa shay shaygaasoo calayha hasha korkeeda ka dejiya waxa raraho saaran, wadacuuhaa ka taga, fa innahaa hashu malcuunatun waa la lacnaday buu yidhi. Xayawaankii maaragtay markuubka ahaa oo gaadiidka u ahaa yaa lacnadaas darteed looga tegey, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu iska reebay si aysan u raacin jamaacadiisa. Maxaad u malaynaysaa marka xumaha ay leedahay lacnadu? Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi, waa raawiga xadiidka, fakaannii waaba anigoo araaha hashii arkaya buu yidhi alaana hadda tamshii xaalay ku soconayso finaasi dadka dhexdeeda, maa yacridu xaaluusan u soo banbaxayn lahaa hashaas axadun axad, hal qofa oo soo aadayahay ma jiro. Waa hashii malcuunada ahayd Aa la leeyahayoo naagtii gaadiidka ay u ahayd ay lacnaday iyadoo safarka nabiga ku jirta sala Allahu caleyhi wasalam, nabiguna amray in maaragtay wixii saaran inta laga dejiyo faraha laga qaado lacnadaas lagu riday darteed. Marka ibnu Aadam iyo xayawaan maalayacqila midna uma roona lacnadii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Barzata, Abu Barza xaggiisa waxaa laga wariyey, Nadlata bni Cubaydna ah, Alaslami, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Nadla: baynamaa waqti jaariyatun gabari calaa naaqatin hal korkeeda ay tahay, hashaasoo calayhaa dusheeda bacdu mataacil qowmi, qoomka alaabtiisii qaarkood uu yahay dusheeda. Id waqtigaas basurad waxay aragtay haweenaydii binnebiyi, nabigay aragtay sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulkay u jeeday haweenaydii hasha wadatay. Wa tadaayaqa bihim, waxaana ka ciriiriyamay oo ka ciriiriyey, tadaayaqa waxaa ka ciriiriyey bihim iyagii, yacnii nabigii iyo qoomkii la socday yaa islaantii waxaa ka ciriiriyey aljabalu, buurta. Fa qaalat, markaasay waxay tiri, iyadoo rabta hasha inay dedejiso, xal ayay tiri. Xal waa kelimo geela maaragta loo isticmaalo sajrigiisa. Allaahumma allaheeyow ilcanhaa, hashaan ilaahow lacnad, saasay ku tiri, ereygaasay ku dhawaaqday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: laa tusaaxibna, yaysan nala saaxiibin, naaqatun hal, hashaasoo calayhaa dusheeda lacnatun lacnadii ay tahay. Halkaasaa marka looga tegay hashii. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca dabdiga iyo maaragtay xallul alfaadka, qowluhu, raawiga qowlkiisii markuu ka sheekaynaya qisada uu yidhi islaantii waxay tiri hasha wadatay xal, maqru'an waxaa lagu akhrinayaa ereygaas bifatxil xaa'ili muhmala wa iskaani laami, xal. Wahiya xaltuna kelimatun waa kelimo, kelimadaasoo lisajril ibili, geela la sajrintiisa u sugnaatay, geela lagu canaantaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, xadiidkaas iyo wuxuu rabaa inuu iftiimiyo macaanidiisa. Labada xadiidoo isdaba joogta, xadiidu Cimraan iyo xadiidu Abi Barza, labadooduba waxay tilmaamayaan hashii inta laga dejiyey alaabtii saareed in faraha laga qaaday, cid isticmaaleena aan la arag. Marka saa'ibaa la yidhaahdaa geela markii sidaas lagu sameeyo, gaaladaa samayn jirtay islaamka dhexdiisa saa'ibada lama ogola. Marka soo uma ekaanayso hashaasi inay saa'iba tahay haddii la yidhi yaan la isticmaalin oo maaragtay faraha laga qaado. Taasuu rabaa bushigaas la soo arooriyey inuu ka jawaabo imaamku raximahullah inaysan saa'ibo ahayn oo tasarufkeedii waxaa laga joojiyey uun inay safarkaas nabiga wax ka gasho maahane sala Allahu aleyh wasalam, tasarufaadkii kale lagama joojin. Intaasuu ku xallin doonaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waclam, waxaad ogaataa, ana hada alxadiida, xadiidkan, qad yustashkalu, in la bushiyaa la arkaa, macnaahu, macnihiisa, walxaal laa ishkaala, bushina, fiihi, uusan macnaha xadiidka ahayn. Wax lagu bushiyo oo la dhehgeliyaana ma yaallaan, dadka qaarna inuu maaragta ka dhex galaa laga yaabaa. Bal ilmuraadu, muraadku, annahyu, waa nahyin la nahyiyey, an tusaaxiba, inay la saaxiibto, hum, nabiga iyo qoomkii la socday, tilka naaqatu, hashaasi. Walaysa, ma ahan, fiihi, xadiidka dhexdiisa, nahyu, nahyin la nahiyey, can bayciha, hasha in la gado, wa dabxiha, in la gowraco, wa rukuubihaa, in gaadiid laga dhigto la rukuubo, fii gayri suxbati nebiyi, nabiga sala Allahu caleyh wasalam la saaxiibidiisa kayrkeedna lagu rukuubo. Meelo kale gaadiid ahaan waa lagu isticmaali karaa, laakiin safarkii nabiga ka qaybgeli mayso. Bal kullu daalika, kaas dhammaantii, iyo wamaa siwaahu, wixii ka soo haro, min atasarufaati, tasarufaatihi, jaa-isun, waa bannaan yahay, laa manca, mancinina, minhu, isaga xaggiisa ma ahan, ilaa min musaaxabati nebiyi, nabiga la saaxiibidiisa ma ahan sala Allahu aleyh wasalam, bihaa, hashaas lala saaxiibiyo oo safarkiisii ay ka mid noqoto. Lianna haadihi, midan, atasarufaati ee tasarufaadka, kullahaa, dhammaanteed, kaanad, waxay ahayd, jaa'isatan, mid bannaan. Fa munica, markaasaa waxaa la manciyey, bacdun, qaar gobolkaasoo, minhaa, tasarufaadkii ka mid ah, oo ah musaaxabatu nebiyi sala Allahu aleyh wasalam biha. Fa baqiya albaaqi, fa baqiya, waxaa soo haray, albaaqi, kii haray, calaa maa shay korkiisa uuna ku soo haray, kaana uu ahaaday. Tasarufaadkii kale waa bannaan yihiin buu leeyahay xadiidka. Marka laguma bushi karo inay maaragtay saa'ibo noqonayso hashaasi.
Saa'ibana haddee islaamka dhexdiisa ma ahano, lama ogola saa'ibanimada islaamka dhexdiisa. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani jawaasi lacni asxaabilmacaasi, macaasida asxaabteeda la lacnadidooda bannaan ahaanshadeeda caddayntiisaa loo guntay buu yidhi. Asxaabtaasoo khayril mucayaniina, kuwa la cayinay khayrkood ah oo hebel iyo hebel aan la dhihin. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alaa hooy, lacnatullaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato ama waa ahaatay. Jumla ducaa'iya oo jumla ikhbaariya. Marka daalimiin markii la yidhaahdo mucayan maaha, zaman kasta daalim joogaa soo gelaya, Allah naga badbaadiyo. Aayaddaas waxaa laga qaatay ahlulmacaasida in jamac ahaan loo lacnadi karo. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faadana, wuxuu ku naadiyey, mu'adinun mid naadinayaahi, baynahum dhexdooda, an lacnatullaahi, anhu shaaniye lacnatullaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu, cala daalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Labada ayadood waa isku macne. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alwaasilata, naagta xidhiirisa timaha oo tinta qofka tin kale kusii xidhiirisa, kusii dabta, waalmustawsilata, iyo midda dalabta in loo xidhiiriyo, midda codsata in loo xidhiiriyo iyo tanuu xidhiiriday, labadaba ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Dembiyada waaweyn yaa dembigaasi ka mid yahay. Tintaasi ama ha ahaato tin qof kale leeyahay ama timaheedii oo maaragtay isu soo guurinayso ha ahaato, wax tin u egoon tin ahayn oo magac kale leh ha ahaadeen, farqi ma kala lahan. Tintan ilaahay sidii uu u abuuray in loo daayaa la rabaa, qofkay u gaaban tahay iyo qofkay u dheer tahayba. Wuxuu yidhi shaarixu halkaas: lacana allaahu alwaasilata wahiya alatii, naagtii weeye, tasilu xiriirisa, shacraha tinteeday, bishacri aadamiyin, waxay ku kordhinaysaa bishacri aadamiyin, aadami tintiis. Walaa farqa fii xurmatihi, xaaraamnimadaasna farqi ma kala lahan, bayna azawjati wa gayriha, naagta la qabo iyo kayrkeedba. Fain wasalathu bishacri gayri aadamiyin wahuwa najisun xaruma, liannahu xamlu najaasatin fii salaatin wa gayriha camdan. Marka haddii aysan aadami ahaynna, haddii uu najaaso yahay, qof iska najaasa iska xambaarsan uu noqonaya. Howlahaasoo dhani waa howlo dhib badan. Waannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, aakila ribaa, ribada midka cuna, ama ribalfadli ha ahaato ama ribalyaddi ha ahaato ama riba nasii'a ha ahaato, saddexdii nooc oo ribadu noqon jirtay qofka cuna, lacnadaas nabigu lacnaday ayaa maaragta ku dhacaysa. Waa dembi weyn aklu riba, ilaahaan ka magan galnay. Wa annahu shaaniye lacana, nabigu wuxuu lacnaday, almusawiriina, kuwa sawira wax naf leh, wax naf leh ahay. Khusa, waxaa lagu gaar yeelay yuu yidhi shaarixu, bimusawiri dii ruuxin, naf midu saaxiiba qofka sawira weeye lacnadaani cidday ku dhacaysahay. Waannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, man qof, qofkaasoo khayara dooriyey, manaaral ardi, dhulka xuduuddiisa, ey xuduudahaa, xuduudda la yeelay labada xad dhexdooda qofka dooriya oo ku xadgudbaa, lacnadda ilaahay ha ku dhacdo, ey xuduudahaa, xuduud alardi. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, asaariqa, ninka tuugaah. Hadde naagtuna waa la mide. Yasriqu, xaaluu xadayo, albaydata, tuugga xadaya ukun oo maaragtay wax saas u yar xatooyo ugu bareeray, lacnadu ha ku dhacda buu yidhi. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man qof, qofkaasoo lacana lacnaday, waalidayhi, labadii dhashay. Haddii uu sabab u noqdana waa sidoo kale, waa la mid, asagoo lacnadayow la mid yahay.
Nabiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: ayasubu rajulu abaweyhi, labadii dhashay oo aabbihii hooyadii ah miyaa ninku caayayaa oo qofku caayayaa? Markaasuu yidhi: nacam haah, yasubu abarajuli, nin aabbihiisuu caayayaa, fa yasubu abaahu, markaasuu asna aabbihii caayayaa. Wayasubu ummahu, nin hooyadiisuu wax ka sheegaya, fa yasubu ummahu, markaasuu asna kan hooyadii wax ka sheegaya. Marka hooyadaa in wax laga sheego iyo in la lacnado adaa sabab u noqday. Markii aad sabab u noqotidna waa markaad naxariista Ilaahay weynaysid oo lacnada nabigu kugu dhacayso sala allahu calayhi wasalam. Lacana allaahu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man lacana, qofkii lacnada, waalidayhi, qofkii sabab ugu noqda labihiisa waalid in la lacnado. Hadduu toos u lacnadana hade waaba ka sii weyn tahay. Wa lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man dabaxa, qofka gowraca xoolo, ligayrillaahi, Ilaahay kayrkiina u gowraca. Ilaahay kayrkii qofka u gowracana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man qofkii axdatha ku soo kordhiya fiihaa magaalada Madiina dhexdeeda, Madiina xadiidku ka hadlayay, xadathan xadath oo amase aawaa soo duma, muxdithan mid soo dursiiyey bidco, fa calayhi dushiisa ha ahaato lacnatullaahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Waa dembi weyn qofku inuu maaragtay bidco la yimaado. Waxaa kale haddana dembi weyn ah qof bidco la yimid inaad soo dhoweydid. Bidca soo dhoweeyaha lacnadaasi ku dhacaysaa, lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, walciyaadu billaah. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, allaahuma allahayow ilcan, naxariistaada ka fogay, riclan, qabiilada reer Ricle la yidhaah, wadakwaana iyo reer Dakwaan, wa Cusayata iyo qabiilata Cusaya la yidhaahdo. Saddexda qabiilba casawullaaha wa rasuulahu, casow waxay caasiyeen Allah Ilaahi iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Wa haadihi qabaa'ishaanina halaathu qabaa'ila, waa saddex qabiiloodoo min alcarabi, carabta ka mid ah, oo nabiga asxaabtiisii dhibaato u geystay. Wa annahu nabiguna sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alyahuuda, yuhuudda, ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii qabriyaashoodii, masaajida. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama lacana wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, binnisaa'i, dumarka, oo min arijaali, ragga ka mid ah, ragga sida dumarka isu ekaysiiya, codkii, lebiskii, wahaakadaa, afcaal iyo aqwaalba ninka naagta isu ekaysiiya, lacnadaasaa ku dhacaysa. Walmutashabbihaati iyo naagaha, walmutashabbihaati kuwa isu ekaysiiya, birijaali, ragga, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah. Dumarka ragga isu ekaysiiya iyo ragga dumarka isu ekaysiiya, labadoodaba lacnadaasaa ku dhacaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistani waa axaadiistii Muslim iyo maaragtay Imaamu Albukhaari iyo ayimadaas waaweyn axaadiistii hubaneed oo ay soo kordhiyeen, ay maaragtay soo wariyeen. Xadiidka ugu horreeyey yaana dhihini, lacana allaahu man gayara manaara alardi, xadiidkaas Imaamu Muslimaa dhigaya. Waa xadiidkii maaragtay axaadiistaas hore ka mid ahaa oo xuduudda tilmaamayey. Xadiidkan hadda aan marayno oo ugu dambeeya oo ragga iyo dumarka isku shabbahayna waa sidoo kale isagana saxiixaynka dhigaya. Marka taasuu rabaa sheikhu inuu kugu baraarujiyo axaadiistan axaadiis saxiixa inay tahay oo kutubtii axaadiisteedu saxiixa aad laga soo guuriyey. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku: wa jamiicu haadihi, middan dhammaanteed, al alfaad ee alfaadda ah, waa alfaaddii axaadiista aan soo marnay, fi saxiixi bay ahaatay, filxadiidi bay ahaatay, xadiidkii asaxiixi ee saxiixa ahaa. Yacni xadiidka saxiixa ah ayay jumlooyinkiisa ku jirtaa. Bacduhaa, axaadiistaas qaarkeed, fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiixay ku sugnaadeen. Wa bacduhaa, axaadiista qaarkeedna, fii axadihima, labadooda midkood, oo matala xadiidtii saxiixulmuslimkay u badnaayeen axaadiidta uu soo sardiyey sheekhu. Wa innamaa qasadtu, waxaan u qasday buu yidhi, al ikhtisaara, inaan soo gaabiyo.
Bilishaarati, ishaaro aan ku farfiiqayo, ilayha, axaadiidta saasaan maaragtay usoo aan u qasdaye, inaan iyagoo dhan soo wada arooriyo uma qasdin buu leeyahay. Wasaadkuru, waana xusi doonaa, mucdamahaa, axaadiidtaas badankeeda, fii abwaabihaa, abwaabteedaan ku xusi doonaa buu yidhi, abwaabtaasoo min haadaa kan xaggiisa ahaatay, alkitaabi, ee kitaabka, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaalaa, sarreeye. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye. Abwaabtu waa yaryar yihiin casharka. Baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii taxriimi sabilmuslimi, fii bayaani taxriimi sabi lmuslim, qofka muslimka la caayidiisa la xaaraantinimaynteeda caddaynteeda, bikayri xaqin, xaq kayrkiisna la caayo, oo qof muumina oo aad xaqdarri cad caydid. Hadde mar xaq lagu caayi karo miyaa jirta? Markii uu asagu dhib kuu geysto, intoo kale waa u geysan kartaa. Aliqtisaasu min miliha bimilihaa, oo maaragtay markaasna aan qofka gaarsiinaynin inuu ama been sheego ama maaragtay kii wixii uu u geystay wax ka badan uu u geysto. Hadde taasu xaqay noqonaysaa haddii ay tahay iqtisaas min baab aliqtisaas, macnaan inaad ka qisaasatid. Laakiin mar hadday bikayri xaqin tahay, waa xaraam qof muslima in wax laga sheego. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye: waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan almu'miniina, ragga ahlu iimaanka ah, iyo waalmu'minaati, gabdhaha ahlu iimaanka ah, bikayri maa shay kayrkiina ku dhibaya, shaygaasoo igtasabuu ay kasbadeen ahlu iimaanku, faqad xaqiiqanimay ixtamaluu xambaarteen dadkaas mu'diinta ah oo dadka dhibaya, buhtaanan been iyo wa ithman dembi kaasoo mubiinan cad oon dheh iyo shaki midna lahayn. Qof ahlu iimaana dhibkiisu dembi iyo wuxuu noqonayaa wax kugu cuslaada. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaasaad ku dhibaysaa ama xan ha ahaato, ama iskudir ha ahaato, ama jeesjees ha ahaato, ama ficil aad ku samaysay oo aad ku dhibaysid ha ahaato, ihaano aad ihaananayso ha ahaato, waxay rabto ha ahaato. Waxaa la yidhaahdaa aayaddani waxay ku soo degtay, nasalat fi ladiina yasubuuna Caliyan radia allaahu canhu. Aqwaasha ku jirta sababu nusuulka aayadda ayay ka mid tahay. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sibaabulmuslimi, qofka muslimka caydiisu, ay sabulmuslimi, sibaabkaasi waa bimacnaa sab. Sibaabulmuslimi, qofka muslimka caydiisu, ka qitaalihi, dagaalkiisiiyoo kale weeye. Dhinaca dembiga iyo xaaraantinimada ayay kala mid tahay. Inaad caydaahi waa xaraam, dembina waa kaa soo gaarayaa. Inaad dishidna sidoo kale, inaad la dagaashidna waa sidoo kale. Waayahay, sibaabulmuslimi, muslim aan halkaas ku celiyo. Sibaabulmuslimi, muslimka caydiisu, fusuuqun, daaca ka bixid wey. So halkaas mari mayn. Fusuuqun, daaca ka bixid weey, oo qofku daacada Ilaahay ka baxayo. Wa qitaaluhu, dagaalkiisuna, kufrun, gaalnimo wey. Marka waa laba dembi oo waaweyn oo aad u xun. Fisqigu waa alkhuruuju can daacati illaah, qofku inuu daacada Ilaahay ka baxo. Kufrina alkhuruuju can alislaam weeye. Waa laba dembiyo aad u foolxun, haba siiba kala weynaadeene. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin, Abi Darin Alghifaari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Abi Darin samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: laa yarmii, kuma gano, rajulu nin, rajula, nin kale, bilfisqi, faasiqnimo, oo waa faasiq ma yidhaahdo, aw ilkufri, ama gaalnimo, oo waa kaafir ma yidhaahdo, ilaa haddii uu ku gamo, irtadad, waxay ku soo laabanaysaa, irtadat ilmarmiyatu, tii la ganay oo ama faasiqnimada ah ama gaalnimada ahi, waxay ku soo laabanaysaa, calayhi, cala araami, qofkii gamay kaasi ku soo laabanaysaa, in lam yakun, hadduusan ahaanin, saaxibuhu, hadalkaas saaxiibkiisu, qofka maaragtay ee lagu riday fisqiga, lagu tuuray ama lagu tuuray kufrigu, haddii uusan ahayn kadaalika, sidaas loogu tuuray. Isagoo gaal ahaa tiri gaal baa tahay ama waa gaal, ama isagoo faasiq ahaa tiri waa faasiq. De markaas waa sifo uu leeyahay asagii, Laakiin hadduusan sifadaas yeelan, adaa yeelanaya. Waa arrin halisa, arrin halisa weeye. Waayahay. Fa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan, rawaahu Albukhaariyu, fa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan tafsiiqu man qof faasiq xukumin, xukmintiis lagu xukmiyo faasiqnimo, ramaa gamay khayral faasiqi qofaan faasiq ahayn, bilfisqi faasiqnimo ku ganay, ay khuruujuhu qofkiyaa wuxuu ka baxaya cani daaca. Wayaxtamilu waxaa suuraba sayruuratuhu faasiqan inuu faasiq ku noqdo bidaalika hadalkaas uu yidhi darti, in asara hadduu daamiyo caleyhi hadalkaa dhexdiisa. Wa fiihi waxaa ku sugan takfiiru man qof ku gaalnimay xukmintii, kaasoo ramal mu'mina qof mu'mina ku ganay bilkufri gaalnimo. Marka waa arrin aad iyo aad u culus oo ay wanaagsan tahay in laga dhowrsado. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: almutasaabaani labada caytantaahi, maa ithmu maa shay dembigii shaygaasoo qaalaha ay yidhaahdaani facalalbaadii kii bilaabay korkiisuu ahaaday oo minhumaa labadooda ka mid ah, xataa intii yactadiya uu xadgudbayo almadluumu kii la dulmiyey. Labada qof ee iscayda hadda midna aargudashou wadaaho intii loo geysto rabaa inuu u geysto, midna asagaa bilaabay. Bilaabaha dembiga iska leh hadduusan kii lagu bilaabay uusan intii loo geysta ka badan geysan weeye, xataa yactadiya almadluum. Haddii laakiin intii lagu geysta ka badan aad geysta, dembiilaa tahay. Wa canhu Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya nabiyu nabiga waxaa loo keenay sala allahu caleyhi wasalam oo loola yimid birajulin nin, ninkaasoo qad shariba khamri soo cabay, maandooriyow soo isticmaalay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idribuuhu garaaca. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu kan ku garaacaya binaclihi kabtiisa iyo cafwan, fa minaa waxaa naga mid ahay addaaribu mid ku garaaca biyadihi gacantiisa, iyo wadaaribu mid ku garaaca binaclihi kabtiisa, iyo wadaaribu mid ku garaaca bithawbihi maradiisa. Qolo walbaaba waxay haysatay ayay maaragtay ku garaacday. Waqad ikhtalafa alculamaa'u buu yidhi, waqad ikhtalafa alculamaa'u fi dalika calaa halaathati aqwaalin, asaxuhaa aljaldu bisawdi in lagu karbaashayo jeedal, wayajuusu likhtisaaru cala darbi bilaydi waathiyaab in lagu gaabsado in lagu garaaco gacmaha iyo dharkana way bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi saxaabigu, waxaa naga mid ahay fa mina addaaribu biyadihi waaddaaribu binaclihi waaddaaribu bithawbihi. Falama nsarafa markuu gadoomay oo nabigii sala allahu calayhi wasalama uu gadoomay, qaala bacdu alqowmi qoomkii qaarkiisa waxay yidhaahdeen: akhzaaka allaahu, alla ha ku hoojiyo, Ilaahay ha ku dulliiyo ayay ku yidhaahdeen ninkii la karbaashay oo maaragtay xaddulkhamri, xaddu shaaribilkhamri la marsiiyey. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa taquuluu ha dhihinina haadaa hadalkan, akhzaaka allaahu ha dhihinina, laa tuciinuu ha ugu kaalmaynina calayhi isaga korkiisa shaydaana, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Ilaa shaydaanku macsiyow rabaa, khizyi iyo dulle inuu dadka u soo xasilow rabaa, adiguna intiiyaad ku ducayday, marka shaydaan ha ugu kaalmaynina. Inkaarka marka lays inkaarayo shaydaan u kaalmayn weeye, wax wanaagsan maaha. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhu Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii qadafa qadfa mamluukahu qofkii la milkisiiyey, mamluukahu waa addoonkiisii, bizina zina qofkii ku qadfa, yuqaamu waxaa lagu ogaa calayhi dushiisa alta qiyaamaha, ilaa an yakuuna inuu yahay maahan mamluugu kamaa qaala sidii sayidkiisu yidhi. Marka sayidkii oo addoonkiisii qadfay oo maaragta isagoo dhowrsan yidhi ma dhowrsana, aakhire waa laga goynayaa haddii uusan run sheegaynoo inta uu yidhi aysan run ahayn. Marka in layska ilaaliyo dhibka dadka la dhibayo Qofka aakhiradiisii daryeelkeedaa ku jira. Qof muslima xaqdarri in lagu dhibo lama ogola. Muttafaqun calayhi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.